Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa maanta daafurtay mashruuc ballaadhan oo lagu taakulaynayo 32,000 oo qoys oo ku nool Somaliland. Mashruucan oo uu maalgelinayo Baanka Adduunku ayaa waxaa laga fulin doonaa qaar ka mida gobolada Somaliland. Munaasabadda daafurka mashruucan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka mida baarlamaanka, mas-uuliyiin ka socday hay-adda World Vision iyo Baanka Adduunka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Ibraahim, waxaanu faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashruucan ay fulin doonaan.
Barnaamijkan maanta aynu isugu nimid, wasiirkaa faahfaahin doonta. Guud ahaan waa barnaamij lagu taageerayo dad nugul oo ku nool gobollada Awdal, Saraar iyo Salal, dadkaasoo runtii dhan 32,000 oo qoys, oo markaynu u bedelno dad ahaan, qof ahaan, gaadhaya 200,000 oo qoys oo reer Somaliland runtii gaari doona. Ujeeddada barnaamijka loogu talagalay runtii waxa weeye in dadka xaaladaha nugul ee ay ku sugan yihiin in laga soo saaro oo dhaqaalahooda runtii la kobciyo. Waa qaybta koowaad. Qaybta labaad ee barnaamijkan runtii uu wax ka taraya waxa weeye wasaaradda iyo dowladda waxay mashquul ku yihiin sidii loo dhisi lahaa waaxda daryeelka bulshada ka shaqaysa ama sidii loo dhisi lahaa social protection systemka waddanka uu leeyahay. Waa uga mahad celinaynaa markaa World Banka iyo cid kastoo runtii kaalin ka geysanaysa arrimaha.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-adda World Vision iyo Baanka Adduunka, waxaanay ka hadleen faa'iidada uu mashruucani u leeyahay bulshada danyarta ah iyo guud ahaan Somaliland.
Iminka laakiin mashruucan uu ka duwan yahay, dowladda ayaa meel walba magaceedu ka muuqanaya. Hadday noqoto xitaa lacagta marka la dirayo, halkii awal magaca hay-aduhu ka soo bixi jiray, iminka waxaa soo bixi doonaa magaca dowladda Somaliland.
Waxaanan ku hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay weliba barnaamijkaasi ha sii noqdo. Bini aadanka iminka marka lacag kaasha la siiyo waxaa ka fiican horumar kale oo ah waxtarka nationka oo dhan ah.
Wax tababara iyo waxyaabahaas la taxalluqa, laakiin mashaariic sidan oo kale saamayn ugu yeelanaysa ama la doonayo inay isbeddel togan ku samayso dadka nugul. Marka wasaaradda aad baan ugaga mahad celinayaa mashruuca ballaadhan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorshaynta Qaranka, Xasan Gaafaadhi, waxaanu ka hadlay faa'iidada ugu jirta mashruucani Somaliland.
Qofka haddii uun lagu wado oo lacag la siiyo oo lacag la siiyo, waxay baraysaa dhaqan xun, waxay baraysaa ku tiirsanaan uu cid kale ku tiirsanaado. Qofkay bini aadamkana Ilaahay waa karaameeyey, wuxuu ku karaameeyey in uu xoogsado markuu caafimaad qabo oo Ilaahay caafimaad uu siiyo. Waa waxyaabaha kula xisaabtamaya. Marka dadka duruufaha gaarka ay ku yimaadaan, haddii la caawiyana ka bixi kara. Waxaynu jecelnahay mashaariicdaa imanaysaa inay ahaato kuwo ka saara duruufaha gaarkaa, siday ugu noqdaan noloshii caadiga ahayd ee ay shaqaysanayeen ee iyagu quudkooda la soo baxayeen.
Ugu dambayntii waxaa mashruucaasi si rasmiya u daafurtay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaanay halkaasi kaga warbixisay ahmiyadda mashruucani uu leeyahay Somaliland iyo faa'iidada ay ka heli doonaan dadka danyarta ah ee ka faa'iidaysanaya mashruucani.
Wejigiisii koowaad ee xulashada degmooyinka iyo dadkuba ay soo dhammaadeen, mashruucaas oo laga fulin doono haddii Eebba subxaana wa tacaala uu yidhahdo gobolka Xaysimo, gobolka Saraar, gobolka Selel iyo gobolka Gabiley biidni illaahi raxmaan. Waxa uu salka ku hayaa katabatagga iyo kaalmaynta iyo isbarbartaagga runtii abaarihii soo noqnoqday wixii ka horreeyey 2017-kii goobihii ay asiibeen. Tirada mashruucu sida hore looga dhawaajiyey waa 32,000 oo qoys weeye. 32-kaa kun ee qoys, wasaaraddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ee madaxweynaha qaranku u igmaday, waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ay wax ugu soo kordhin lahayd bulshada reer Somaliland ee runtii dalka curdinka ah ee dhaqaalihiisu yaryahay ee kooban yahay, islamarkaana.
Qof kastaba meeshiisa lagu ogaan lahaa. Mashruucani wuxuu kaga duwan yahay mashaariicdii hore. Waxaa laga soo xulay tuulooyinka, halka markii hore laga xulan jiray degmooyinka iyo gobolada.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.